Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Isku soo noqod wanaagsan, ardayay. Markan waxaan geli rabnaa module 7. Module wuxuu noqon doonaa ciwaan loo yaqaano JavaScript tools iyo frameworkska ay leedahay. Marka wuxuu soo noqon doonaa theory uu soo noqon doonaa, sababtoo ah waa theory muhiim ah qofku inuu ogaado ah. Marka waxa usoo daray just practice, mana usoo daray qofku maadaama JavaScript oo baranayo inuu ogaado waxaan inay jiraan iyo qaabka u shaqeeyo inuu ogaado keliya. Marka waxaan kusoo daray qaab oo theory bis ah. Marka wax baran doona waxa loo yaqaano build toolska. Build toolska ay leedahay JavaScript way badan yihiin, laakiin hal xabo oo muhiim ah ka soo qaatay. Waana baran doontaa build toolska lagu talagalay, aad u baran doontaa markii frameworks React ay leedahay ay dhex gashid iyo build toolski aad waxay muhiim u yihiin arki doontaa. Laakiin mid hadda marka JavaScript waxaan qaaday mid muhiim ah inaad ogaatid ayaa inta kusoo daray. Waxaa jira build tool oo loo yaqaano Babel. Babelkaani wax kale ma qabto. For example, intaana theory gelinin, ka waran JavaScript waxaan soo qaadanay waxa loo yaqaano in lasoo update gareeyey oo mar walba standardka oo ECMAScript mar walba la update gareeyo. For example, ECMAScriptdii kasoo qaad bay ahayd oo kale 15kii ahayd. Waxaa ka dambeeyey ECMAScript loo yaqaano 16 oo markaasi aad waxyaalo muhiim soo dartay, kusoo dartay, sida waxa lagu yaqaano const iyo waxaa la yirahdaa let iyo waxaa la yiraahdo arrow functions iyo waxyaalo badan kusoo dartay, async await ka mid, waxyaalo badan kusoo dartay. Ka waran marka browserka? Let me example. Maxaa le Babel is JavaScript waa transpiler kaasoo bedela ECMAScript 16 u bedela into backward compatibility version. For example, browseradii hore oo kale oo old browserska oo kale waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin ECMAScript 16 waxyaalahan dambe oo soo baxay. Marka sidee koodka u run gareeya? Marka waxyaalihii ka dambeeyey oo ECMAScript soo baxay, featureadii soo baxay, codekii hore se u run gareeha? Si taas ay u dhicinin oo codekaas mar walba la qoro loo turjumo browserkii browseradii hore lagu turjumo. Waxaa dhici karta qofku browser inuu la yimaado old version uu la yimaado. Ka warran marka, sidee u dhici kartaa? Marka example waxaa kamid a maanka fiil, waxaa kamid a old browser, waxaa kamid a ya aygan waa browser hore waayo. Marka ma taageero versionadii dambe oo JavaScript. Sidee marka lagu run gareeyaa? Si loo run gareeyo oo aysan cilad u imaanin, waxaa la sameeyey build tool loo yaqaano Babel. Babelka marka wuxuu sameynaa inuu modern JavaScriptigan waxaa la u bedelo backward compatibility, oo yacnihii browseradii hore in u dhigmo oo compatible ku noqdo oo wax cilad ka imaanin. Marka muhiimadda intaas waa aan ka leeyahay. Marka muhiimadda ugu weyn oo Babelka uu leeyahay waxaa waaye in modern waxaa la yidhahdaa features ee leedahay JavaScript in u compile garayso old featureski hore la isticmaalayo. Sabab waxaa laga yaabaa oo ay tahayba browseradii hore wax yaqaaneen variable loo yaqaano var yaqaaneen. Waxaa imaatay waxa loo yaqaano let iyo const imaatay. Waxaa laga yaabaa browserkaas oo aqoon waxa loo yaqaano var bis yaqaan, laakiin let const aqoonin. Taas u dhicinin, Babelkan wuxuu sameeyaa inuu u bedelo oo shaqadiisu intaas ay tahaba oo compatibilitygaas oo yani ka shaqeeyo versions kala duwan. For example, ECMAScript 16 ama modern JavaScript waxay tahay waxa loo yaqaano arrow function. Arrow function hadda waa ka hadda isticmaala, soo maaha? Babel marka qaabka u siinaa, marka Babel transpiler to qaabka u turjumaa, waxaa dhahnay const, maxaa dhahnay function magaciisa arrow function ka baxsaa dhahna, soo maha? Oo calaamada waxay dhigantaa waa return, soo maha? Return u baahan haddaad tirahdid. Marka qaabka loo bedeli doonaa, waxaa loo bedeli doonaa meesha const eed, maadaama browser var yaqaana, var loo bedeli doonaa. Waxaa loo bedeli doonaa const, waxaa loo doonaa function loo bedeli doonaa. Meeshii automatic oo returnka oo la isticmaalayay, return caa loo dhihi doonaa. Marka ma ogtahay haddaad saan tirahdid inaad u baahnayn, ma ogtahay return saan oo arrow functionka uma baahna yani inaad return tirahdid. Waa haddii uu tahay one parameter wax lamida, laakiin parameter hadday badan yihiin oo kale laga yaaba inaad u baahato return statementiga. Laakiin saan loo bedelaa, return la dhahaa, qaabkan loo bedelaa si yacni old versionskii hore JavaScriptii hore loo browserka oo ula qabatimo. Marka muhiimadda xoogaa theory inta usoo qaatay intaas waa engineers, wax kale ma ahan. Marka qaabka u shaqeeyaa marka bas waxa waaye wuxuu parsing gareeyaa modern JavaScriptigii qoraa, kabacdina wuxuu u qoraa qaab la yaqaano abstract syntax tree hore usoo qaadanay oo la dhihi jiray structure representation loo muujinaa codekaada, si yacni codekaada waxaa la yirahdaa mashiinka u run gareeyo. Kabacdina Babelka wuxuu modify gareeyaa AST oo modify gareeyaa. For example, fiiri, convert let wuxuu u bedelaa var u bedelaa.
Let lagama yaqaano older version JavaScript lagama yaqaano, maadaama modern ay tahay wuxuu u bedelaa var u bedelaa. Aha, qof inaad aad ila fahanteen. Qaabkan waa qaabka sida basic loo set up gareeyo, ma fahanteen? Laakiin badanaa inaad set up gareysid uma baahnid marka frameworks isticmaalaysid oo React iyo ama Vue iyo waxaa jira waxa loo yaqaana Vite iyo waxaas set up gareeyaa jira. Sida waxaa jira loo yaqaano Webpacks oo insha Allah inkaan arki doono markaan frameworks markaan qaadanayno. Marka qaabkan loo set up gareeyo marka vanilla JavaScript la isticmaalayo. Example marka maxaa waaye? Waa sida basic ah, laakiin markaa rabtid browser gooniya inaad waxaa waaye target ka dhigatid, example waxaa sheegaysaa browser gooniya waxaa sheegaysaa, ma fahantay? Marka wax kale maahan, intaas aan aga dan lahay in yacni xoogaa istirada waxaa su'aal is weydiisid: war haddii modern JavaScriptigan oo ECMAScript 16 kan ay feature cusub la soo baxday, JavaScriptigii hore browser isticmaalaya ka waran? See loo run gareeyaa? Saa loo run gareeyaa, Babelkaasa jira oo kolkaas turjuma. Marka intaasaan kala dan lahay. Marka cashirkuna intaas u ekaa doonaa. Bas waxaan ku darnaa, yes, waxaan ku daraynaa isna waa theory kale, frameworkska ay leedahay JavaScript kuwa ugu caansan aan soo qaadan doonaa. Way badan yihiin, laakiin saddexda ugu frameworks ugu yacni ugu haysata ugu caansan waa React iyo Angular iyo Vue.js. Waa frameworks. Waa laga yaabaa frameworks inaysan macno gooni ku samayn hadda, maadaama arday cusub aad tahay oo JavaScript ku cusub. Marka inay ay jiraan camal ayaan kuu soo qaaday oo ay yihiin. Haddaad tirahdid vanilla JavaScript project ku dhisaya, waa projectigaada, waa laga yaabaa projectigaada JavaScript baratid kabacdi inaad PHP iyo wax la aadid, script la aadid. Laakiin haddaad rabtid MERN stack qof dhammaystiran noqotid oo JavaScript ecosystemkeeda aad ugu fiican aad noqotid, waa inaad frameworkska ku dartaa, library waa inaad ku dartaa, ma fahantay? Marka inkastoo aan dhahay frameworks aan React waa library, inkastoo aan kusoo daray frameworks. Marka libraryyaasha iyo frameworkska ay leedahay ayaa jira. Marka wax kale maahan, modern web development relies heavily JavaScript frameworks that helps developers build interactive dynamic. Yacni waxaa loo keenay in la dhiso loo yaqaano mid ugu horta waa frameworkskan, waa fikir loo yaqaano SPA oo la soo gaabshay single point application, single page application. Waxa waaye, waxaa laga yaabaa inaad aragtid website soo galaysaa, websiteka haddaad meel booqato ama click wax ku siisid, refresh ku diraa, refresh ku diraa. Laakiin website ku dhisan ama system ku dhisan frameworkska ay leedahay JavaScript ama librarieska, pagekooda refresh mid ku diro, waxaa laga yaabaa in refresh noqoto kale. Ha meel ku dhufatay, refresh pageka aada. Kaas waxaa ku turjumaysaa inuusan ku dhisnayn waxa la yiraahdo React ama waxaa la yiraahdo libraries ama frameworkska. Marka frameworkska waxa u caansan waxaa loo yaqaana ugu soo horay React. Waxaa soo saaray la yiraahdo Facebook oo saartay 2013-kii soo daayeen. Marka ay waa library waa, inkastoo hadda laisku haysto laleeyahay waa framework, maadaama ay tahay aad ay popular u noqotay oo ay isticmaasho waxa loo yaqaano, waxaa la yirahdaa third party libraries isticmaasho. Marka wadna saas waaye. Inta waxaa jira Angular, waxaa saaray Google soo saartay 16 kan soo saaray. Isaga waxaa jira Vue.js, wax soo saaray la yiraahdo qof shaqaalaha kamida Google soo saaray, loo yaqaano Evan You soo saaray 2014 soo saaray. Marka hadda haddaan ku dul akhriyo, waxa laga yaabaa inaysan micno gooni ku sameynin. Kasta ugu talagal. Marka keliya ogow inay jiraan frameworks iyo library JavaScript leedahay oo micno u yeelaya JavaScriptiga. Marka way badan yihiin frameworkska ay leedahay, laakiin kuwa ugu caansan kuu soo qaaday, library ugu caansan kuu soo qaaday, way badan yihiin. Marka insha Allah cashirka intaas ku ekaa doonaa. Waxaa noo bilaabi doona insha Allah waxa loo yaqaano ku qaadi doonaa kan aan ku daraynaa waxa loo yaqaano, inkastoo kan aan soo qaadanay oo hore u soo qaadanay, yani waxaa loo yaqaano debug, see loo code debug gareeyaa, inaan console furanno kabacdi aan tagno. Marka waxaa jira example pageka markaan tago, example pageka aan joogo, haddaad tirahdo kale F12, haddaad tirahdo F12, wuxuu ku furaa, mataqaanaa? Wuxuu ku furaa Chromeka uu leeyahay DevTools uu leeyahay ku furaa. DevTools meesha la yirahdaa. Marka DevTools maxaa keenaysaa? Marka waxa loo yaqaanaa panels, waxaa kamid ah waxa loo yaqaana elements, waxaa kamid ah console. Consoleka waa isticmaalnay. JavaScript executionka logiska laga fiirshaa. Source kamid ah, network kamid ah, performance kamid ah. Networkana waa isticmaalnay marka API ga test gareyhayna. Waxaa jira loo yaqaano elements kale, waxa laga fiirshaa marka isticmaalaysid layoutskiisa iyo elementska laga fiirshaa. Consoleka hore u isticmaalnay. Sidoo kale waxaa jira sourcigan oo kale, isna waa la isticmaalaa. Marka waa arki doontaa insha Allah loo isticmaalayo. Networkan waa markaa requestska iyo aad samaynaysid page, waxaa la yirahdaa API aad diraysid iyo data akhrinaysid laga fiirshaa. Sidoo kale performance laga fiirshaa, pageka performancegiisa laga fiirshaa. Sidoo kale memory aa jira. Sidoo waxaa qayb leeyahay applications oo local storage aan ka tusay project aan ku dhisay local storage.
Marka waxaa loo yaqaanaa meesha, waxaa loo yaqaanaa dev tools loo yaqaanaa, browser dev tools loo yaqaanaa. Intaan balance kooban way badan yihiin kuwa laakiin xabxab ka soo qaatay. Mala fahantay? Website waxaa jira loo yaqaano console methodska. Console waxaa jira console log badan isticmaala, information loo isticmaalo. Waxaa tijaabi console warning jira, console error jira, console table jira, data oo waxaa u baasaysa xog oo object u baasay kabacdi as table kugu diyaarina. Marka just waxa ugu talagalay waxa la yiraahdo inaad iska ogaatid, ma fahantay? Marka asana intaas ku egyahay. Insha Allah meesha yacni indhaha aan kula bixi doono waa qaybta loo yaqaano module 9 oo ah time to practice. Insha Allah next lesson oo noqon doona insha Allah cashir ku xiga, waana meesha yacni aan bustaha dhigan doono oo aan JavaScript wixii aan soo baray, practice-kii project yariiska ahay. Insha Allah xaggaanaan project waaweyn ku dhisi doona insha Allah. Insha Allah cashir intaas ku kaa doonaa. Assalaamu calaykum.